Waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aada dib u fiirisaan.
Kolley sidaan annagu qabno oon xaqiiqsannahay aan sharci lagu jirin.
Oloostadiina waa tana oo Ilaah hadduu kuu roo yahay mid bannaanka taal ma aha, ma fahamtaa? Mid qarsan ma aha.
Nabdoonada beesha Hawaadle oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si sharci darra dowladda Soomaaliya u burburisay dhul ay lahayd Maamo Cadara Cabdi Fiidow oo haysata dukumenti digreeto madaxweyne kuna soo baxday sifo sharci ah. Dhulkan la dumiyey ayaa ku yaala dhabarka dambe carwada xaafadda Taleexa degmada Hodan, kaasoo ay dowladda Soomaaliya sifo sharci darra ay ku burburisay. Nabadoonada beesha Hawaadle ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay raaligelin ka bixiso, islamarkaasina ay joojiso tallaabooyinka xadgudubka ee lagula kacay dhulka Cadar Cabdi Fiidow, sharci madaxweynena ku soo baxay, islamarkaasina ay bixiso magdhow hantidii halkaas ay ku burburisay dowladda Soomaaliya. Cadar Cabdi Fiidow oo saygeeda Allah u naxariistee uu ahaa xoghayaha joogtada ee guddiga shaqaalaha qaranka, sidoo kalena soo noqday agaasimaha madbacadda qaranka, ayaa sharaxaysa sida ay waxa u dhaceen, iyadoona baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dirto oon u dhiso oo ah maxaan ku idhaahdaye isku dayo bal inaan wax tootoosin karo, meel aan ku hoyano ilmahaas aan geliyo. Markii lasoo laabtay wadankii hagaagay xoogaa oo maxaan ku idhaahdaye ayaan isku dayay, waana ii hagaagtay. Markay ii hagaagtana muddo badan aan ku nooleyn, aan xaafadda Hodan deganaa, waa la i wada yaqaanaa, markhaatiyaal badan uu leeyahay, 40 waa gaarayaan ama 50 markhaatida oo dadkii dowladda kasoo shaqeeya, dadkii sare ahaa. Marka anigana maxaan ku idhaahdaye wax badanaan soo shaqeeyey oo gudniinkan ka shaqeynayay, maxaan ku idhaha hay-adahan oo maaragtay dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa usoo shaqeeyey. In ma aragtay layga soo garbaxo oo cadaaladda ma aragtay la ii dhameeyo. Odagaygiina Allah u naxariisto, Axmed Macalin Xasan Kenyatta, iyadoo la tix raacayo oo la tixgelinayo wuxuu uu soo qabtay iyo aniga waxaan soo qabtay. Marka habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku kaa codsanayaa, maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aada dib u fiirisaan oo dib u fiirisaa.
Dhanka kale, nabadoonada beesha Hawaadle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay galaafatay dhulkii intii ay ku guda jirtay burburinta iyo barakicinta qoysaskii deganaa carwada Taleex ee degmada Hodan, waxayna ka hadleen cabashada ay ka qabaan dowladda Soomaaliya iyo sida uu ku soo baxay asalka dhulka Cadar Cabdi Fiidow.
Kuna soo baxay Axmed Macalin Xasan Kenyaati, milkiyadda haddana ay leedahay Cadar Cabdi Fiidow iyo ilmaheeda. Ilmaha bacdamaa abtiyaal aan u nahay, gabadheenna ay tahay, oohintooda waa xamili waynay. Dhulkaasaan daba soconnaa, waxaan rabnaa dhulkaas asagaa inaan helno si asluubaysan oo qurxan.
Macalin Xasan oo ka dhintay, xaaskiisii iyo ilmihiisii ay joogaan, Cadar Maxamed Fiidow ee hadda noosha ay joogto, dhulkaasaan cabasho ka nahay. Ha gaaro dacwadaannada iyo warka annaga, ha gaaro madaxweynaha Soomaaliya.
Oostada loo soo siiyo shirka bahashi la dhihi jiray hadda carwadii aa lagu darsaday, ilmihii waa lagu burburiyey. Ilmahaas waalidaan u nahay, gabadha annaga naga dhalatay been ku xaajoo ma hayno, annagaa gacanta ku haynay. Marxuumkii dhalay waa dhintay, ilmihii iyo gabarhtii oo ku jiro aa lagu dumiyey.
Ugu dambeyntii, kulanka kadib, nabadoonada beesha Hawaadle ayaa soo saaray war-saxaafadeed.
Cadar Cabdi Fiidow Naxar ay deganeed oy laheed oo dhaxaltooyada ahay ayaa la jebiyey. Kolley sidaan annagu qabno oon xaqiiqsannahay aan sharci lagu jebin. Meesha kolley la jebiyey, dhulka la jebiyey oo carwada nuloosadu baresentada dalkay ka soo baxday, laakiin maxaa dhacay? Guri aanba juuradsioonahaas ku jirin, xayndaabka aan ka mid ahayn carwada oo bannaanku yeelo oo damanyaal ah ay fiid soohdeen, asay nimankii danleyda ahay ay jebin ugu dareen. Maxaan leenahay marka gurigaas madaxa dowladda, madaxweyne ugu sarreeya, nimankaas jariimay galeen oo dhulka loo siiyey in subar u haysta nul oosada waa qaldameen. Waxay fiidsoohdeen iyadoon xaba ka jirin dikreetadii madaxweynuhu nul oosada ku soo baxshay Xasan Sheekh.
Gurigaasoo ku soo baxay sharci cad, lambarkiisu yahay 220, soo baxay 1987-dii, kaasoo ah damaanyaale, kuna soo baxay sharci madaxweyne, dekreeto madaxweyne. Waxaan aad ugu xunnahay dowladda markay dhulka jibinayso inay raacdo naqshadda guriga sharcigaa oo dadku leeyahay oo sharciyeysan iyo guriga danta guuda in la kala saaro, naqshadda lagu kala saaro, naqshaddana lagu shaqeeyo. Saasaa nidaamka ah. Ma dhicin guryihii lahaa sharciga lahaa iyo kuwii danta guudoo dowladda lahayd, wixii oo dhanba dhinaca laga maray. Waxay galaafatay guriganoo sharcila damaanyaala ah, sharci ku soo baxay 1987-dii, sharci madaxweyne ku soo baxay, in la burburiyo. Ilmihii lahaa iyo hooyadii ee dhaxalku lahaa agoonta ahana ay taagan yihiin, iyagoo dhex jooga lagu jujubiyo, waa nasiib darro. Waxaan leenahay arrinkaas dib ha looga noqdo, dowladda ha ka fiiriso inta ay qusayso, gubernatoraha gobolka iyo maamulka dhammaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay annagoo ah odayaashii ilmahaas ka soo jeeday, dhalay, waalidiintooda ah, ehelkoodii ah, in gurigaasi dib loo fiiriyo. Waa sharci, guri sharci waaye, damaanyaala ah, dowladdaa bixisay, sharci madaxweyne ku soo baxay, in dib loo fiiriyo, gurigoodii loo soo celiyo, saasaan rajaynayaa.
Cusmaan Cabdulahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda.